Kulley waxaan halkan iskugu nimidnay halkan waddadan u dhaxaysa maxay maqaaxida inantiya kontaroolka. Waa shilkaa dhacay ee ad arkaysaanee booyad muxuu ahaa iskarogada ah. Iskarogadaas waxaan u malaynayaa kuwii maaragtay meelahan ka soo qaadi jiray dhuxusha iyo waa caws baa saaran. Kulley waddadan cusub markaan ka warramo in dadweynaha u sheego waxyaabaha keena waa darawal xuma wey. Waddadani tacab badan baa galay, dawladdu gelisay, si fiican baa looga shaqeeyey, xitaa waa laga ilaaliyey. Maxay ahaydey muxuu ahaa googo'ayna waa laga ilaaliyey si aynan muxuu darawalku u keenin. Waddadani iminka intan wiigan oo qura waa 4 ilaa 10 shil baa ka dhacay. Dhibaatadaa keenaysa waa wiigan keliya wey. Nabadgelyada waddooyinka markaan soo saaro muxuu ahaa aan iminka soo saaro waxyaabaha ka dhacay bariya galbeed waddooyinka cusub keenayaan. Runtii sanadkan way yaraadeen dhimashadu oo 182 ahaan sanadkii hore, sanadkana way ka yar yihiin dhimashadu, laakiin waxaa batay khasaarihii baa batay. Halkay sanadkii hore 3360 wax ka ahaayeen, halka iminka waa 4000 iyo maxay weeye khasaaruhu. Sababtaa keenaysana waxa weeye darawal xumo ka keentay weye, darawal xumo wey. Waayo waxa weeye hadduu ninku khaydkaabaa loo sameeyey, darawalba wuu leeyahay dhinaca uu marayo, haadka uu leeyahay wuu maraya, laakiin markuu waddada ku soo daayo oo xawligiisa u dhammaystiro, dee dhibaato badan baa ka dhacaysa. Waddooyin baa soo galaya, maxaa ahayd waddadu sibay u socotaa. Halkaa mar kasta waxaa keena maqaaxida inanta iyo shilku wuxuu u badan yahay maqaaxida inanta ilaa kontaroolka.
Iminka shil baa dhacay, khasaaruhu muxuu yahay?
Khasaaruhu saddex qof baa ku dhaawaca iyo gaadhigii dee ninku wadayba. Saddex qof baa dhaawaca, darawalkii iyo laba inan oo saaraa oona aan weli kala saarin, baadhis aana noogu maqan tahay. Anigu waxaanu qabnaa un inay waddadaa wanaagsan tahay, darawalinta xawliga ay ku socdeen waa sababaha aan sheegayno. Toddobada qodob ee dhaliya bay ka mid tahay. Waddadu inta badan calaamaday leedahay. Waddada cusubi meel lagu qaldamo maaha, magaalada gudaheegii maaha. Waxaa keenay darawalka haddii au marka hore si fiican u socdo way soconaysaa, inkastoo tii Ilaahay ku jirto, intay sababta Ilaahay ku jirto dee Ilaahay u qadaray.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.